Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono qodobada ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Saameyn intee leeg ayay ku lahaan karaan doorashooyinka wakhtigoodii uu dhow yahay? Wakhtigaa harayna suurtagal ma tahay in arrintaas lasoo gebagabeeyey khilaafkaas, si geedi socodka dadka iyo dalkuba ay horey ugu socdaan oo markaas xal waara looga gaaro arrimahaas? Dad fara badan ayaa aaminsan inaysan muuqanin inay kasii darto maahan inay soo wanaagsanaato. Diiradda ayaanu saari doonaa xubintaas. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba, boob ba'an oo lagu haya hantidii qaranka Soomaaliyeed oo markaas ay ka wada shaqaynayaan ganacsatada Soomaaliyeed qaar ka mid ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya xubno ka mid ah oo aan loo aaba yeelinin. Boobku wuu xargagoostay ayaa leeyahay iyo musuqu meesha uu marayo, xilli bulshada Soomaaliyeed ee markaas taagta daran la bara kicinayo. Xubinta ugu dambaysana xubinteenii Geeska Afrika ayaanu kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo bilowday tarxiil aan noociisoo kale waayahan la arag. Waa 19-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Ambasador Maxamed Caalim ayaa qodobadan soo xuraabiyey oon mar kale waktigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa. Idinkuna fikirkiina saliimka nagula wadaaga idinkoo mahadsan. Ambasador, soo dhowow.
Walaalka Cabdixaafid, waa ku salaam adiga tiimkaaga British Somali TV. Waxaan halka saara dhammaan dadka ku xiran barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika ee mar kasta ii soo qora commentiga iyo aragtida ka qabaan.
Waayahay ambasador, haddii marka hore aynu ku bilowno khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe, gacanka hadal ayuu gaaray. Haatan waxaan maqlaynaa Gedo iyo in haatan qalalaaso horle laga abaabulayo aanan xaqiijin karaynin. Ma in la demiyey u baahan tahay mise mid horle in la yagleelo?
Weli Cabdixaafid, in badan baad ku jirtaa saxaafadda Soomaalida, waad la socotaa xilligii hore ama teramkii hore ee madaxweynaha sharafta Xasan Maxamed uu ahaa madaxweynaha federaalka ah iyo wixii Bare Hiiraale iyo arrintii ka dhacday heshiintii Jubbaland. Marka hadda arrintan Jubbaland mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka qaadataa qiyaastii hal sano ilaa 2 sano. Marka sanad xilligii horena waa kii ilaa 2013-kii ilaa 2015 kusoo gaaray oo 2 sano ay kasoo qaadatay. Oo haddana xilligan oo xasaasi ah oo doorashooyin la rabo in la qabto, isla labada sanadkan uuna dhaafay 2024 uuna dhaafay 2025-ta, waxaa la rabaa doorashooyin dowlado hoose in laga qabto maamul goboleedyada iyo in kadibna la qabto bisha 2025-ta Noofembar doorashooyinka maamul goboleedyada ee madaxda, kadibna 2016-ka la qabto doorashooyinka federaalka. Marka tubta doorashooyinka iyo madaxweyne Xasan Sheekh uu gacantiisa ku samaystay, ka falanqayn ahaan iyo dadka caadiga ma aaminsanaa in hadda colaad bilaabatay iyo waxaasoo shaqoo taalo oo isagu uu samaystay oo ilaa hadda Puntland ku maqan tahay, wadahadalii Soomaaliya Somaliland aan la ogeyn, madaxdii maamul goboleedyada waqti loogu daray, qaabka ay mataqaana iyagu ay yeeli doonaan la aqoon, hadda Axmedooba uu khilaafkaasi ka yimid. Marka weli Cabdixaafid, mushkiladaasaa taagan.
Waayahay, ma ku muuqataa maamul goboleedka Jubbaland hogaamiyaashooda iyo dowladda dhexe in ay arrimaha shaksiyeysan iyo isqabqabsiga meesha inta ka saaraan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii dalka ay markaas muhiimadda ay siiyaan oo arrintaa lasoo gabagabayn karo, mise dadka qaarkood sida ay qabaan, Axmed Madoobe doorashadii ka noqonin, Xasana yeeli maayo, loo joojin maayo ayuu leeyahay. Axmed Madoobena waxa uu leeyahay Kismaayo iyo Jubbaland anaa ka taliya, halkaan taladeeda ka socoto oo midi midi ku taag ayay kusoo gabagaboobaysa?
Aniga waxaa ii muuqan intay propagandada iyo nacaybka ay saxaafadda TV-ga qaranka ah, dadku inay fahmaan, TV-ga qaranka ah ee Soomaaliya marka hore waxa xoog ku haysta oo si burcadnimo ah ku haysta ninka Cadaala. Markas waa ka sheega adiga rayga hadda ay qabtay, adiga adigu wax falanqeeyaan.
Ma qabaa, pastor, waa ra'yiga.
Adigu ma qabtid kule. Anigu waxaan qabaa TV-ga qaranka Soomaaliya xoog baba lagu haysta kaas. Okay, waxaan ku saxaafadda xortuna ma madax bannaana, siyaasiyiinta xamar joogaana hadday ra'yi haystaan. Marka waxa weeye hadda waxaa socda propagando hal dhinac, dhinaca Jubbaland hal propagande wada, kuwana hal propagande wada. Marka nimankii isimada ahaa ama odayaashii doorashada kasoo qayb galay ee ergada soo doortay xildhibaanada ama dadkii culummada ahaa ama civil society-gii, meel uma banaana weli, Cabdixaafid, oo ah inay arrintan laga wada hadlo iyadoo colaad lagu dayay. Hadda waxaad moodaysaa leey Baar Dheer iyo Garbahaarey dadku juqraafiyahaan ma yaqaanaan. Shalay dadku maysa aqoon siday intay isku jiraan Raaskambooni iyo Kismaayo ayay iyo Gedo 150 kilomitr ilaa 120 kilomitr isku jiraan. Waana dhul buuro ah oo mataqaanaa aad mataqaanaa Al-Shabaabka ugu jiraan, lagu dhibaateeyo ciidamada markasta Galbahaar lagu dhibaateeyo. Gobolkaas waa gobolka labaad ee weyn Soomaaliya. Marka waxa weeye Etoobiya ra'yigeeda Soomaaliya marna kama baxayso inay markasta ku dhex jirto khilaafka Soomaaliya. Marka waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tubtii uu ku bilaabay sheekadu ahayd Soomaali heshiisa iyo adduunku heshiis la ah wuu ka leexday. Marka hadda adiga ima muuqato doorashooyin heshiis lagu yahay ama ha noqdo maamul goboleedyada. Waxaa dhacay khalad baa lagu daray Gedo, waxa weye Galmudug waa lagu khaldamay, waqti baa loogu daray. Jubbaland waa lagu khaldamay, waqti baa loogu daray. Koonfur Galbeed waa lagu khaldamay, waqti baa loogu daray. Gobolkii Banaadir maqaamkiisi waa la baabashay oo mataqaa doorashooyin ama diyaar ah. Marka adiga ima muuqato in wax hadda wada hadal ah, waxa muuqato uun inay si ka baxsan akhlaaqda Soomaalinimada, islaamnimada, dhaqanka wanaagsan inay hadda la isku adeegsanayo xoog, laaluush iyo aflagaado.
Waaya, haddii aynu eegno arrinta Garbaharey iyo Gadala leeyahay, hadda dad baa ciidamaa la geynayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, saas ma ahane, qabaa'ilada qaarkood baa la kicinayaa. Fikir noocaasa adigu ma qabtaa? Wax warar ma ka haysaa mise waa wararka suuqa fadhi ku-dirirka salyaraad ka lahayn?
Marka waxaa la yaab leh, anuu hadda halka raba ka sheego dadka daawada ila weysaan, faylkan Jubbaland Xasan Sheekh markasta wuxuu u dhiibaa Faarax Cabdiqaadir. Hadda wafdi Faarax Cabdiqaadir uu hogaaminayo ayaa Itoobiya u socda, uu Sanbaloolshe ku jiro, oo uu Fiqi ku jiro, oo Beerobeero ku jiro. Marka hadda waxa wasiirka uu ku jiro Fartaag uu ku jiro. Marka waxa weeye hadda Fartaag baa hadda beesha Mareexan baa la abaabulaya. Beesha Mareexan deegaan ahaan gobolka Gedo way degaan, haddana beelo badan baa la degaan oo mataqaanaa keligood beesh kuma aha. Ee hadda waxaa la rabaa sidii shalay Xamsi uu abaabulayay in Axmedoobe laga hor keeno. Marka waxaa la leeyahay sida hadda koor uu Barre Hiiraa la sameeyey, beesha Mareexan ha la abaabulo, Al-Shabaab xooga ku soo maraan, halkaa Bu'aale ka soo galaan, ha ku yimaadaan mataqaanaa dhinaca mataqaanaa Jilib waddada aada Kismaayo uga yimaadaan. Waa 2013-kii qaladkii dhacay. Marka aniga hadda uma arko beesha Mareexan iyo Xasan Sheekh wax ka dhexayn karaaban jirinba. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh 2 sano baru joogaa Gedana, hal wixii buundooyin ka burburay, wixii qallaasa ka dhacay, wixii mataqaa dhibaato ka jiray, cunaqabateyn diyaarada lagu sameeyey, maamulkooda la farageliyey, mataqaanaa isolation siyaasadeed baa la saaray, mataqaanaa dee xaalad soo la ogyahay. Marka waxa weeye hadda Gedo waxa loo aadayaa, Bare loo aadaya waa abaabul beesha Mareexaan la abaabulo, saasaa ila muuqataa aniga.
Waayahay, haddaanu qodobka halkaa kaga gudubno, dowladda dhexe iyo ganacsatada Soomaaliyeed qaar ka mida waxaa loo soo jeedinayaa boob aan haba yaraatee loo aaba yeelin hantidii qaran in lagu hayo meeshii Soomaalida loogaga faa'iideyn lahaa, dadka dhibaataysan loogaga faa'iideyn lahaa. Ganacsato ayaa meel walba loo xiraya ayaa leeyahay oo boob iyo dhac ku haysta. Baqan maayaan, xishoon maayaan, fursad ayay u arkaan inay boobaan hantida qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasu ma arrin la buunbuuninaya mise waa arrin dhabo ay wax ka jiraan oo la taaban karo? Maxaa xogoo ka haysa?
Arrintaas waa arrin la taaban karo. Waxa weeye dhulkii carwada aad garanaysay, waddadii mataqaa Fituune waa dadkooda wada yaqaanaan, dhulkii carwada ayaa la boobay. Warshadii caanaha ay weyneed ee mataqaanaa xeradii Maslax kasoo horjeeday, mataqaanaa howlaha guud la dhihi jiray ayaa la boobay. Waxaa la boobay dhulkii mataqaanaa jaamacadda ay bannaanaa ayaa la boobay. Waxaa boob lagu sameeyaa mataqaanaa airportka dhul ka soo horjeeday oo marka hore ahaa dhul mataqaanaa ay dowladdu ugu talagashay in airportka security laga ilaaliyo oo xaafadda kalluunka u bixiyeen. Wasaaraddii howlaha guud baa la booday, dadamiskii la waxa inta waxay ganacsado doonayaan ka dhisaan moolal. Hadda dhulkan ee mataqaanaa shalay la leeyahay bangi Muqdisho ka samaysan baa dhisanayay, waxa weye bangiga dhexa iska lahaa. Waxay ahayd meesha bangiga dhexe uu mataqaanaa u isticmaalayay shaqaalihiisa iyo mataqaanaa dadkiisa. Marka waxa weeye ganacsatada iyo bangiyada private-ka waxay leeyihiin Xamar waxaan ka dhigaynaa top city. Magaaladii iska dhaaf top city, markuu roob ku da'o ilaa biyuhu meelay ka baxaan ma jiraan, environmentigii ma jiro, dadkii mataqaanaa wadooyin ma jiro. Marka waxaa la isweydiinaya ma ganacsadaa waalan, ma dowladdaa waalan? Marka waxay moodaa ganacsatada hadda la leeyahay oo la dhiilgaranaya, inkastoo dad civil society ah ay qorayaan magacyada ganacsatada iyo qaabka hantida oo kolley maalin maalmaha ka mida ay shacabka Soomaaliyeed ay madax bannaan yihiin ay arrintaas dib lasaga iman doono. Haddana dhulkan, Cabdixaafid, oo la boobaya waa dhul qof kasta uu ka hadlay, xildhibaanada ka hadlay, Madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlay, siyaasiyiinta ka hadlay. Marka waxaan aan ka hadlay keliya maa, waxaan la yaabanahay magaalo markii horeba aan maamulkeeda aan la diyaarin oo dowladdii hoose la diyaarin oo systemkeeda la diyaarin, inay ganacsatadu markaa ma waxa ma dowladda ma waxaa la laundryga lacagta la dhaqayo, ma lacagtii dowladdu ay dhacday bay ganacsato siinaysaa, ma waxbaa la ismarinaya? Marka waxaa jira waxyaalo badan la isku khaldaya. Markuu nin ganacsado caafimaad qaba isagoo wax nadiifa arkay inuu xoolihiis xaaraan iska geliyo, marka waxaa la leeyahay ganacsatadan waa dallad lagu dhuumanayo mahe, waxan waa Xasan Sheikh iyo reerkiisa.
Yaa yidhi waa Xasan Sheekh iyo reerkiisa? Maxaa la
Waxay dadkan baara, dadka fiiri, wax walba waxaa ta investigation ay jira. Waxaa laga hadlayaa maxaa keenay Cali Gaab ganacsan reerka Xasan ah, maxaa keenay? Ganacsatada soo way badan yihiin. Hadda waxa way sheekha mataqaana.
Ambassador Relow, ganacsatada madaxweynaha beeshiisa hoose ka dhalatay dadka Soomaalida maysan la mid ahayn oo xaq u lahayn inay ganacsadaan oo horumar gaaraan? Haddii ayagu wax gateen ama ayaga wax laga gatay, maxay kaga duwan yihiin qoysaska kale?
May, dhaqanka waxaa jira Soomaalida. Hadda markii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, waxaa la yidhi walaalkiiba waxaa loo soo xiray qaadkii Etoobiya. Waxa meesha dadkan Soomaaliyeed ee saxaafadda ka hadlaya waxay ku leeyihin lacagta madaxtooyada lagu kala qaata. Anigu ma oran, siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yidhi, muxuu ahaa, siyaasiyiin badan baa yidhi lacagta madaxtooyada la geeya. Marka waxaan ka hadlaya aniga oo aan falanqaynaya waxa ay dadku isoo gaarsiiyeen oo ah waxani lama garanayo ma Xasan wiilkiisa waxa la leeyahay waxay ku dhammaataa reerka qabiilku Xasan ka dhashay ee lafta hoose ah, waxay ka bilaabataa Xasan Sheekh. Wax u dhexeeya ma jiro. Maxaa dhexeeya? Wasiirka wasaaradda howlaha guud, haddii dhulkan iyo wasaaraddu ay ka maarantay, wasaaradda waxbarashada u baahan, waddanka iskuulaan jirinba, iskuulaan loo baahan yahay in la badiyo. Waxaa loo baahan yahay meel ay ku dhalaan dhallaanka, gabadha iyo wiilku, gabadha iyo ilmuhu. Isbitaallo ma haysano. Dowladdu hal adeeg ma samayso. Xamar biyo ma qaybiso, koronto ma qaybiso, iskuul ma bixiso, wax ay bixisaa ma jiro. Haddana dadkii danyarta ahaa ee markii hore la rabay in magaalo laga nadiifiyo oo qaabkan loo sameeyo oo dhul loo sameeyo, haddaba shirkadaha waaweyn waxaad maqlaysay hadda shirkado waaweyn baa Soomaaliya soo degaya, mataqaan baa laga diraya, muxuu ahaa, kalluun baa laga sameeya, dhul baa la siiya. Sida kuwa dhul loo siiya, shacabka dhul loo siin kara. Marka anigu ma aaminsani ganacsato Soomaaliyeed oo sida mataqaanaa Dahabshiil ama Albarakaat ama ragga shidaalka soo dejiya nadiifta ah inay ku shaqeeyaan waxa ay ku jiraan. Waa ganacsato laundry oo siyaasiyiin iyo wax isku jira. Waxa kaloo Cabdixaafid la yaab leh oo topiga isoo xasuusiyey, arkiib Soomaaliya waa taqaanaa, dal kasta wuxuu leeyahay tasdiiqid, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaasoo tasdiiqideeda waxaa mas-uul ka ah waaxda qunsuliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda shirkad baa laga dhigaa lagu leeyahay Bakaaraha la geeyey. Qofkii raba inuu buugga caafimaadka tarjunto ama buugga mataqaanaa badmaaxa tarjunto ama driver license tarjunto ama baasaboorka tarjunto ama dugsiga sare tarjunto, dokumentiga dowladda oo dhan shirkad baa loo keenay. Marka arrintan hadda Soomaaliya ka socota, ama ha noqoto dhul ha noqoto, ama document dowlad ha noqoto, ama mid canshuur noqoto, wax hore noo soo maray. Haddana waa daawatay madaxweyne wuxuu yidhi aniga maxaa iga galay, aniga ilaa hadda hadalka wax ku qasba waa la garanaya. Madaxweyne ma caafimaad ahaan wuxuu khaldan yahay? Example soo qaaday, aniga inaan guri cariisha dego iyo inaan saddex dabaq hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay? Marka waxaan ka hadlay aniga wariye ahaan qaab waxu arkaysaa annaga waxaan la yaabana.
Laakiin Dhamaystir hallo.
Adigu wariye ahaan qaab anigu waxaan la yaabanahay ilaa madaxweynaha waxaa ku qasbay inuu hooyo Soomaali example usoo qaato. Isaga khudbad wuxuu ka hadlayay arrimo ganacsi ah. Ganacsiga markaa qaab badan baa looga hadli karaa: baahida beeraha ka jirta, baahida ka jirta mataqaanaa xoolaha, qaabka mataqaanaa inflationka, dalku inay wada cunaan, in wax dibadda laga keeno, ilaa yaanyada, ilaa basasha, ilaa toonta in dibadda laga keeno oo dalku aanay wixii kasoo baxaan isticmaal. Markaad u fiirisid madaxweynaha khudbadihiisa waad la yaabaysa. Wuxuu ku leeyahay dadku maxay la baqayaan oo dadku haddaanay sharci haysan oo amni haysan oo ay waddo mare aanay haysan, xaggee aadayaan? Marka waxa weeye waxaan oo dhan aad weydiinaysa waxa weeye waddankii leadership ka xun noo soo maray. Waa la yaaban. Shalay Farmaajo waxaan ku haysanay, war maxaad u hadli la'da, adaa lagu doortay, lagu soo dhaweeyey oo keenay muxuu ahaa niman dowladda wakiilka ama mataqaan mulkiilayaasha dowladda. Hadda tii waxaa ka bedelay niman dowladdiiba iibinaya. Waa beec dowladdii Soomaaliya iyo hantideeda iyo dadkeeda, waa beec.
Waaya, arrinta ku saabsan hadalka madaxweynuhu sheegay ee guri saddex dabaqa iyo cariish ama teendho waxay doontaba ha ahaatee, hadalkaas madaxweynaha ma kuu muuqataa in laga dhex bixiyey jumladii hadalka uu ku jiray iyo siiqadii uu ku yimid, dabadeedna laxan la saaray, Asaga lagu durayo, sida dad fara badan ba haatan aad ka arkaysa baraha bulshada. Marka laga soo tago dadku inay leeyihiin hadalkaanu kuma habboonayn madaxweynaha dalka inuu saas u hadlo, laakiin inuusan ujeeddadu aysan ahayn sida loo dhigayo ee hadalka nuxurkii iyo macnuhu ku dhex jira laga saaray oo erayo khaasa lasoo qaatay, ma ku muuqata?
May, ila muuqata. Hadda ka hor wuxuu yidhi askarigan $100-ka ku ganacsanay riddaa ka baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadalka aan diyaar, khudbadda aan diyaarsanayn, makiir bay ka tahay, majaahid waxma soo qoro. Waxa weeye topiga may adduunyada madaxdu waxay leeyihin advisors. Madaxweynaha Soomaaliya waa qofka ugu la taliyaasha badan, intaasoo la taliyo magacaabay, hal qof oo shaqays ku shaqeeya. Markaan waxaan u arkaa in aanan la koobin Cabdixaafid oo warka sida saxda u yiri wey waa hadalka aqligiisaa tusay. Wuxuu ka hadlayay maalgashiga shirkad buu u furayay guryo ay dhisayso state oo ahaa aqalo private la degaayo, hoteelo private ah, goobo cisbitaalla ah. Marka wuxuu ka hadlayay isagaa example soo qaatay shalay. Example kaasoo wuxuu yidhi aniga carruurteeda waa dugsiga waa Somali Study, ururka cilmibaaris Soomaaliyeed. Wuxuu ka yidhi aniga carruurteeda. Madaxweyne example reerkiisu soo qaadanaya ama madaxweyne example waxyaala nagu cusub way caalamka technologyga. Ninka madaxda markuu dhaaranayo wuxuu u dhaaranaya in isaga iyo reerkiisu u siman yihiin waxa uu xukumo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wax laga been sheegaya ma jiraan. Waxa weeye hadal xumida iyo qaabka ma taqaannaa iska hormeegidda. Shalay Jubbaland wuxuu ka sheegay, waa ogey markuu mucaaradka ahaa. Hadda wuxuu taagay waa arkaysaa Soomaali heshiisa saana u yaqaana isaga, Soomaali horumarta saana u yaqaana. Marka waa problemka jira. Marka aniga mucaaradnimo igama aha, waxay iga tahay dadka Soomaali dhalinyarada ah ee mustaqbalka leh waa inay iska qabtaan siyaasiga qaldan. Haddaanay maanta iska qaban, dalkan qof kale uma maqan. Waxa weeye dalkan aniga iyo generationkeena dalkan nama sugaya, anagu retire ku soconnaa. Dadka maanta dhalinyarada la rabaa, war qofka marka qaldama fursad kale ha siinina. Haddaad siisiin mustaqbalkiinu wuxuu ku dhammaanayaa un inaad ID card aad weydaan, oo ah sida dhibaatada maanta Falastiin haysta ama Kurdistaan haysta ayay Soomaaliya ku dhammaynaysaa.
Etoobiya tarxiil waxay bilowday ba'an oo ka dhan dadka Eritreanka. Muxuu daaran yahay annagoo waktiga beeqaaminayna? Soo dhowo.
Waxa weeye dowladda Etoobiya waxaa qaxooti badan oo ka soo cararay xukunka adag Eritrea ee long time. Waxa weye waddanka waxay ku noolaayeen ilaa iyo colaadii Etoobiya, ilaa xilligii Zenawi. Dadka Itoobiyaanka ah, muxuu dadka Eritreanka Etoobiya yimaada, hay-adaha caalamiga ah ayaa waxaa loo qaadi jiray in degenaansho looga qaado dalalka reer galbeedka. Sweden baa qaadan jirtay, Maraykan baa qaadan jirtay. Waa taqaanaa qaxootigu markay residencyga ay helaan dal, waxaa la siiyaa mataqaana in mataqaana loo qaado qaxoot waddan labaad oo ah asylum seeker. Marka hadda dowladda Abiy Axmed safaaradda Etoobiya ee Eritrea waa la xiray. Ethiopia Airline ma tegi karto Asmara. Abiyana wuxuu ka shakiyey, waxaa laga yaabaa inuu u qaatay Afawarge inuu intelligence ahaan u isticmaalayo dadkan. Marka hadda immigrationka Etoobiya waxa uu Etoobiya oo waxaa jooga Suudaan badan baa soo kacday, Soomaali badan baa joogta, dad badan waxaa jira dalalka dariska ka soo kacay, Koonfur Suudaan oo kale iyagana. Marka Etoobiya hadda si hay-adaha caalamiga oo dhan baa jaraa'idka soo qoraya oo dhahaya yaan dictatorkaa lagu celin, yaan dad ninkaa dadka ka soo qaxin ummadda muddada ku nool. Marka waa arrin ku cusub Geeska Afrika in dal Geeska Afrika uu dadkiisi ku celiyo dal kale. Marka waa dhaqan ku cusub dalalka Jabuuti, Suudaan, Soomaaliya, weliga tan may dhicin. Waa arrin ku cusub, mana garanayo colaadda Etoobiya Eritrea meesha gaari doonto.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer Waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.